Walaalayaal, qofkii muuminka ahaa wixii cibaado ah inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u gaar yeelo, altawxiid. Wuxuu xukumay ama amray rabbuka Rabbigaa an laa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu Ilaahay mooyaane. Waa amar, waa tawxiidkii. Wa bilwaalidayni, labada waalidna waxa la amray ixsaanan in loo samafalo. Xaqii Ilaahay baa ayaa la raaciyey. Aad baa loo xidhiidhiyaa xaqa Ilaahay leeyahay, tawxiidka Ilaahay iyo labada waalid xaqa ay leeyihiin. Waa qariinaan, waa la xidhiidhiyaa. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay tawxiidullah, tawxiidka Ilaahay, iyo xaqa labada waalidoo ku xiga. Labada waalid xaqoodu u weyn inta ay nool yihiin. Walaalayaal, dee waa fursad qaaliga inaad u samafasho, kelmad fiicanna ku dheh. Ha ku odhanin kelmad ay ka naxaan, waa ceeb, dee dembi weyn baabad ku dhacaysaa. Cuquuq lwaalideyn wa cuquuq lummahaat waa dunuubta waawe, kabaa'ir dunuub, dembi weyn weeyaan inuu waalidkii kelmad xun ku yidhaahdo ama caaq ku ama caasil waalideyn, waa dembi weyn. Inuu kelmad fiican ku yidhaahdo ama ficil xasana ama wax fiican u qabo ama kelmad fiican ku dheh. Walaalayaal, waalidka xaqa Ilaahay baa la raaciyaa. Ilaahayna keligii caabuda, labada waalidna uu samafala, waa la israaciyaa. In badanna way soo aroortay iyagoo waalidka iyo xaqa Ilaahay la xidhiidhinay. Ilaahayna keligii caabud, labada waalidna uu samafala. Waa amarkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala bixiyey.